Allayle khasaaraad rabtee qacima kaa yeedhay waa kelmad kooban oo aynu u dirayno argagixisada SNM qaybaheeda kala duwan, kuwa caasimadda jooga iyo kuwa jooga waxa weeye maxaa ku leedahay Hargeysa iyo Burco iyo meelaha kaleba, oo aynu ayaamaha kan ka joogi weynay qayladooda iyo waxa weye maxaa ku leedahay qaskoodaba. Waxa aynu magaranaysaa runtii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waa ay islahaayeen waad celin kartaan, ayaa maanta waxa uu soo saaray waxa weeye maxaa ku leedahay gantaal buu soo riday. Gantaalkaas oo waxa weye maxaa ku dhaha aan filayo inay waxa weye u dhinteen, waxa weye kolley in badan waxa weye maxaa ku dhahdaye way suuxeen. Suuxniinka ma u dhiman doonaan mise qaar baa ka soo noqon doona? Allahu yaclam, waan ogaan doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego waxa weeye nimankaa la yidhaaho SNM ee gooni goosatada ah, ilaa sida aad og tihiin inta waxa weeye maxaa ku dhahday international lowga iyo shuruucda aadanaha waxa weye wax ka ogi, waxa ay og yihiin inay sharci kasta oo aadanaha ah waxa weeye ay ku yihiin waxa weye maxaa ku dhahday waxa weeye dil ay ku qoran yihiin. Waxa weye dalalka oo dhan waxa weye ama reer galbeed ha noqdeen ama Africa ha noqdeen ama Asia ha noqdeen, meeshay doontaba ha noqotee, dadka midnimada waxa weye maxaa ku dhaha ummadda ka soo horjeeda xukunkoodu waa dil. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu ugu ballan qaaday kuwa ay magaranaysaa nooca magaranaysaa sidaasoo kale uga fidnooba midnimada muslimiinta ee marba shaatiga qaata, ee marna magaranaysa markay gaalada la joogaana gaalada magarata u eg oo xodxota oo aqoonsi weydiista oo waxa weeye wax ka raadiya, marka ay waxa weeye maxaa ku dhahda la joogaan waxa weeye muslimiintana muslimiinta u eg oo muslimiinta sheegta oo ku abtirsada. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu sheegay oo qur-aanku ku caddeeyey, wuxuu yidhi: wa min annaasi man yaquulu aamanna billahi wa bilyowmi alaakhiri wamaa hum bimu'miniin yukhaadicuuna allaha waladiina aamanuu wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum wamaa yashcuruun fii quluubihim maradun fasaadahum allahu marada walahum cadaabun aliimun bima kaanuu yakdibuun. Ilaahay wuxuu yidhi waxaa jira dad ka mida dadka oo aan odhanaya idin odhanaya waxaanu rumaysannahay Ilaah iyo maalinta qiyaame, wamaa hum bimu'miniin, mu'miniinna maaha dadkaasi. Yukhaadicuuna allaha, waxay khiyaamaynayaan, isku dayaan inay khiyaameeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala iyo kuwa Ilaahay rumeeyey. Wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum wamaa yashcuruun, mana ay khiyaamaynayaan ilaa naftooda mooyaane, naftooda unbay khiyaamaynayaan oo ay magaranaysaa dhagrayaan. Dadka iyaga ana waxa ay leeyihiin waxa weeye cadaab aliima oo aad iyo aad iyo aad u xanuun badan. Waana Ilaahay meel kale ku sheegay oo yidhi naarta waxay ka gelayaan meesha ugu hoosaysa. Sababtuna wax kale ma ahae waxa weye maxaa ku dhahdaayey waa dhagartooda khatar ah. Dhagartooda ayaa waxay ka badan tahay gaaladu dhagarta ay u geysanayaan muslimiinta, waxa ka badan dhagarta ay iyagu u geysanayaan. Waayo way ku sheeganayaan, way kugu abtirsanayaan, misena way ku baabi'inayaan oo way ku magaranaysa maxaa ku dhahdaayey way ku dhabar jebinayaan adigoo isku hadlaynayo oo muslimiin u haysta oo magaranaysa maxaa ku dhahdaayey dee isku magaranaysa ayaa dhabarka ay kaa tooganayaan. Waa idinkaa arkaya habeen iyo maalin, xataa waxay u ergoonayaan oo ay dacwoonayaan Israa'iil bay leeyihin kaalay oo dha aqoonso. Meel walba aqoonsi bay u raadinayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqoonsigiisiina waa uu Ilaahay subxana wa tacala muslimiinta uu ku tilmaamayna waa ay ka cararayaan oo way naceen oo way ku magaranaysaa way ku gaaloobeen baynu odhan karnaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha soo hadeeyey, Rabbiga weyn baynu hanuun u weydiinaynaa. Laakiin waxaan ku soo gebagabaynayaa dadkaas waxa weeye ma garanaysaa hortaagan waxa weeye maxaa ku ka difaacaya ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed. Dowlad kasta oo timaada waxaa loo baahan yahay inay garab iyo gaashaan wax allaale waxay u baahan yihiin inay isla garab taagto. Waayo shaqadani waa shaqadii madaxweynaha, waa shaqadii ra-iisul wasaaraha, waa shaqadii wasiirada, waa wixii loo samaystay wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda arrimaha dibadda, inay wasaaradahaasi ay difaacaan, kuwana ay dibadaha ka difaacaan dalka midnimadiisa, oo ay geed walba iyo guriga meel kastoo ay galaanba ay magaranaysaa ka saaraan oo ka daba tagaan, kuwana ay xuduudaha ilaaliyaan oo ay waxa weeye maxaa ku dhahday ay magaranaysaa daciifiyaan mar walba oo cidda magaranaysaa waxa weye waa shaqadii dowladda weye. Marka waxaan leeyahay Xamse Cabdi Barre waxaa laga doonayaa dadkan magaranaysa maxaa ku dhahay dhibaatada faraha badan ay ka soo gaadhay 30 iyo maarata maxaa ku dhahay 5-tii sano ee u dambeeyey, intaa iyagu difaacaya midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Waxa weeye wiilal badanna ku waayey, kuwo badanna ku dhaawacmeen, dhaqaalo badanna waxa weye kaga baxay, dhibaatooyin badanna loogu geystay. Waa inay xaqa ay leeyihiin iyo mudnaanta ay leeyihiin waa inay helaan, insha Allah biidnillahi kariim. Aad iyo aad baana ra-iisul wasaare u soo dhoweynaya mar kale. Shacabka reer SSCna waxaan leeyahay u diyaar garooba ra-iisul wasaaraha iyo dowladdiinaba inaad soo dhoweysaan. Nimankaana waxaan leeyahay Ilaahay caqliga ha u soo celiyo. Waxay noogu yihiin waxa weye maxaa kula inay garowsadaan oo ay gartaan in Ilaahay subxaana watacaala u dooray oo uu ka dhigay Soomaali oo muslimiin uu magaranaysaa ka dhigay Ilaahay, taana inay ku sharaf badan yihiin. Waxa ay doonayaan wax ka sharaf badan baa Ilaahay siiye. Ilaahay ha garan siiyo baynu leenahay. Haddii aanay garanayna, Ilaahay dhagartooda ummadda Soomaaliyeed iyo reer SSC iyo dadka midnimada u taagan baa ha ka qabto. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.